Maanta anigu waxaan tabayaa waxa bari ka dhacay. Madaxweynihii afka taagi jiray waan tabayaa. Waxaan tabayaa inay kaahinkii hanjabi jiraan tabaya. Waxaan tabayaa ninkii walaalkii ahaa ee Maxamed Saqadhiye dabagale ee marka bacadlaha iyo suuqa Hargeysa timaado noo soo doobi jiray baan tabaya, ee oran jiray waa laydi karbaashaya oo laydi xidhaya. Miyaad dib u maqashay inay Kaahin dambe? Miyaad maqashay yoocad iyo hadal haya miyaad maqashay? May. Maantana daga.
Kaasoo dhan ka jebiyey. Marka waxaad leedahay SSC Khaatumo ayaa
Dee way soo dhaaftay. Eeg, waxaan ku aramtarana soo dhaaf. Ninkii libaaxu ooda uga soo dhacay ma maqashay ee yidhi waar alamtara ku akhri, ee yidhi alamtarana soo dhaaf adeer buu yidhi. Maanta inay Kaahin hanjabaadii ma leh, hadalladii faajeertanka ahaa ee isagii Calimareexaan iska oranayeen male. Hadday odhanayaan ha tagaan, car ha la tagaan, car ha la tagaan. Maanta Somaliland iyaga eed.
Soo ma ku faraxsan tahay adigu marka in nimankii afka taagayay, sida aad sheegtay, Muuse Biixi iyo inanka Hani Saqadhigi dabagale iyo in maarata idib la baray, ma ku faraxsan tahay?
Ku faraxsanay Kibir jabaan waa loo baahan yahay. Waadar soo maha? Maalinta ciidda ka hor buu soo baxaa taliyaha biliiskiyo, markaasuu yidhaahdaa nabad baad ku seexataan bacadlaha. Bacadlaho iska camirada, bacadlaha dad gaaraa ilaaliya weligoodba oo mujaahidiintii usoo halgami jira gaara ilaaliyo, lacag gaaray siiyaanba. Laakiin dee bacadlihii Laascaanoodna isagaa ka mas-uul ogow. Weli Somaliland innaga wuxuu inoogu qoraya Dhulbahanta iyo carraha harantay dhulkii Somaliland, ama hayna diidaan ama yaanayna diidin. Laakiin maanta la idhaa Cumar Maxamuud ba oo Cumar Maxamuudku markuu marinaya xaggeed ku maqlay Saqadhow, oo xaggeed ina Kaahino ku maqlay, oo xaggeed ku maqlayd Muuse markuu Cumar Maxamuud iyo Bahlagale soodigii lahaa annagaa soo daynay iyagoo calanka dheer ee 100-ka mitira wata sootaad soo daysay daawanaysay. Mee taani? Mee taani? Ninkii ciidanku eersaday mee taani? Mee annagaa wuuna soo daynay buu yidhi, sooma? De haddaba meel sidaa loo galay waxa la yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayo adeer ma kacdo. Maanta anigu igama kudigasho wallahi inaan iga hayn dhagax tuurkiina meel baa soo halasaan u maray, laakiin dalkii tacabkaa la geliyey ya iyo maamul xumada ku habsatay baan anu maanta ka ooyaya. Waxaan ka ooyayaa dalka la kala qoobaan ka ooyaya, dhaqaale xumada ka dhacday baan ka ooyaya, waxaan ka ooyayaa ummadaydiioo la kala furfuray, waxaan ka ooyayaa iyadoo 32 sannadood dowladaa dhistay iyo ciidan in la yidhaha maanta habkii macamuusleyda ee xawaadlaha lagu dagaalgalo. Dee haddaad Dhulbahantoo dhan aad nacday iyo Daaroodoo dhan, waa kun wasiirada kaaga buuxee. Dee iyagana dareeri oo u geed tolkooda ha u tagaan. Haddii kale waxaa ka soo qabtaan waa taad lahayd xilka ha loo dhiibe, ha loo dhiibe, waa taad Awdal kala cararaysay. Awdalna dee waa idinka arkaya maanta xaaladeeda.